Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dibadba waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqday inay ka qayb qaataan xulista halkudhiga sanadka ee xuska 18-ka Mey. Haddaba war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland kuna baahiyeen boogooga rasmiga ee baraha bulshada ayaa u dhigan sida tan. Wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay shacabka Somaliland guda iyo dibadba la wadaagaysaa inay ka qayb qaataan xulista halkudhiga sanadka ee munaasabadda xuska 18-ka Mey. Wasaaraddu waxay muwaadiniinta ku adkeynaysaa in halkudhiga loo baahan yahay uu noqdo mid kooban oo mideeya bulshada, kana turjumaya ictiraafka ay yeeshay Somaliland, taasoo xoojinaysa rajada iyo himilada qaranka. Muwaadiniinta waxaa lagu boorinaya inay fikradahooga iyo aragtiyahooda kusoo gudbiyaan faallooyinka si ay uga qayb qaataan halkudhiga rasmiga ee munaasabadda xuska 18-ka Mey 2026. Waxaa xusid mudan in 18-ka Mey 2026 ee nagu soo wajahan uu yahay 18-kii Mey ee ugu horeeyey ee Somaliland oo la aqoonsan yahay dhici doono. Waxaa laga dareemayaa guud ahaanba dalka iyo dibaddaba diyaar garowga xuska 18-ka Mey. Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.